MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiyo. Toddobaadkan aanu ku waraysan doono rugcadaaga weyn ee falanqeeyaha siyaasadda caalamka Faysal Rooble, oo in fara badan aynu halkan ka waraysanayno ummadda Soomaalida muddo dheer maskaxdiisa u shiilayay, xilli dad fara badanoo aysan markaas arrimaha gobolka iyo saamaynta Soomaalida kule aysan ka hadlaynin, qoraallo waaweyn oo caalamku akhristayna isla maraxaantaas sameeyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa warqadda la sheegay dowladda dhexe Soomaaliya inay dirtay ee waayahan qalalaasaha iyo buuqa ka dhex dhalisay Soomaalida dhexdeeda, xaaladda guud ee gobolka ka taagan, isbeddelka Trump, Badda Cas iyo baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada Soomaaliya ee markaas la doonayo dalka in markaa loogaga tashto la dagaalanka Al-Shabaab iyo geedi socodka siyaasadeed. Sharaf iyo karaamo ayaa aniga shaksi ahaan ii tahay Faysal waktigiisa qaaliga inuuna siiyo ay aad u adag tahay in la helo, iyo daawadayaal Brit Somali TV. Faysal, si gobonimo diiran baan kuusoo dhaweyna walaal.
Cabdixaafid, waa dhowahay, waa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas.
Waayahay Faysal, haddii marka hore aynu ku bilowno, bal sawir guud waxaad naga siisaa gobolka waxa ka socda, adigoo si gaar ah bal xaaladda Etoobiya isha u saaraya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa salaamay daawayaasha kugu taxan iyo inta kaleba. Runtii gobolka Geeska Afrika dee waa Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Suudaantoo marmar ina soo gasha iyo Jabuuti. Saddexda meelood ee hadda uun isha lagu hayaa waa Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, oo iyagu sina isugu taxan, taariikho colaad iyo samaan intana wadaaga, haddana weli aad moodo inay aad iyo aad arrimahooda u murgan yihiin. Haddii arrintan aan si deg dega u dulmaro, Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS oo dhinaca Puntland ah. Runtii waxaad moodaa labada dhinacba inta karaankooda inaanay waxba ula hadhin, rabaanna markan in ay noqoto ama in waxani uu daba dheeraado ama ay soo afjaraan, waana arrimo aynu u gudageli doonno haddaynu hadhow rabno. Eritrea waa dal inta badan wararkiisa gudaha aan la maqal, laakiin waxa keliya cad waxa weeye in Eritrea ay hadda sida u badan tahay ay isu diyaarinayso dagaal, iyadoo og xoogana haysa in dowladda Etoobiya sida kolba loo badan yahay ay diyaarinayso weerar labaad oo kii 1998kii ku xigay ay Etoobiya mar labaad kusoo qaado. Doorkan weerarka ay Eritrea u diyaar garoobaysa waxa weeye sida u ilaalin lahayd jiitinta Casab oo baddaas Canfarta dhinaceedana xigta, Canfartana aad moodo in la isticmaalayo. Midda saddexaad waa dalka Etoobiya oo runtii anigu aan ugu tilmaamo ubucda Geeska Afrika, meelaha ay dhibaatooyinka Geeska Afrika kasoo unkamaana ay tahay Etoobiya. Taariikhiyan markaad dhinacyo badan u eegto, Etoobiya ayaa inta badan dagaalada ka oogan Geeska Afrika hoyna u ah, hurisana inta badan. Etoobiya qudheeda hadda dab baa ku dhisidan, dabkaasoo ah taariikhda Etoobiya marka laga yimaado 1880meeyihii, markii Boqor Minilik uu awoodda kala wareegaya boqoradii yaryaraa ee sidiisoo kale ahaa, sida kii Tigreega, sida kii Wallo ee Muslimka ahaa uu gacanta ku dhigay, sida kii Tedros Amxaarada ahaa, oo ah xilligii imberadoriyaddan Etoobiya la aasaasay. Waa markii ugu horreysay ay dagaalo lagu hoogay, lagu baaba'ay, meel laga soo daba qabtana aan lahayn ay ka holceen. Maaha dhinaca bariga, maaha dhinaca southka, laakiin ubucda Etoobiya, Amara Tigranya core region, ama ubucda ay isku kaashan jireen awal labada xoog ee Kristanka ee ah Amxaarada iyo Tigreega. Dagaalkaasoo hadda ay ku biireen xoogga koowaad tiro ahaan oo isna ah Oromiya marka la eego baaxadda dhulka iyo cadadka tirada dadkaba. Marka bimacna waxaad odhan kartaa intii la isku odhanayay Etoobiya oo Oromooduna ku biirsan tahay, oo markii hore Abasinia ahaa, 1940-meeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii adduunyada labaadna loo bixiyey magacan casriga Etoobiya, in dagaalku aanu ka socon gobolka Soomaalida, aanu ka socon Sidaama, aanu ka socon dadkii la qabsaday, laakiin uu ka socdo dagaalku dadkii wax qabsaday. Waxaana isku diidan yihiin arrimo aad u fara badan oo sida loo kala guraa ay adag yihiin, ama ha noqdeen xadaaradda ay kala sheeganayaan, ama ha noqdeen awoodda, ama ha noqdeen yaa la xukumayaa iyo yaa la xukumi jira iyo yaa hadda xukumaya. Oromodana in badan baa lana soo xukumi jira, hadda anaga xukumaya. Waad ogtahay, Cabdixaafid, gobolka Amxaarada 4.5 milyan oo arday dugsiga dhexe ilaa dugsiga hoose ayaan 2 sano muddo ah iskuulla u xaadirin. 4.5 milyan arday. Dalka oo dhan marka la isku darana 7 milyan ilaa 8 milyan oo arday oo iskuul tegi lahayd iskuulla ma tagaan dagaalada awgeed. Wax soo saarkii wuu dhacay. Dahabka Etoobiya suuqa geyn jirtay oo dhulka Oromooda laga qodi jiray wuu dhacay. Arrintii Tigreega ee maalmihii dhoweyta laga heshiiyey, shirkii lagu soo gabagabeeyey Pretoria, markii dambena loogu wanqalay Nairobi oo 2 sano ka hor uu ahaa, isaga hadda waa la isku diidan yahay. Tigreega qudhiisu hadda waxaad moodaa in laba dhinac uu lugta kula jiro, dhinac inuu dhinacaas maray iyo Eritrea kula jiro xataa haddii dagaal qarxo, dhinac kalena hadda la rabo in Addis Ababa lagu soo dhaweeyo ninka hadda loo rabo inuu noqdo madaxweynaha gobolka Tigray oo Tadesse Werede la yidhaah, oo ah ninkii dagaal geliyey ciidamada Tigreega. In sheeko ay jirto waxaa Getachew looga qaaday, Getachew Reda oo nin civilian ahaa, loona rabo in la siiyo ninkan General Tadesse Werede, ay tahay in Ethiopia haddii ay dagaal la gasho Eritrea in uu wax ka qaban karo dagaalkaas. Soo gabagabeeya, Tigreega iskuma raacsana dhinacay raaci lahaayeen dagaalkaas. Inta badan waxay u badan yihiin dadaan Ethiopia mar dambe aamineen. Sidoo kale Eritrea ma hurudo, laakiin howlo badan bay qabanaysaa iyagoo hubsiinaya xoogaga Amxaarada ee Fano, iyo gabagaba ahaan xooggii Amxaare ee Fano oo 2 sano dowladda Abiy ay iyadu aasaastay in maanta ay noqdeen faraha kabax iyo wax aan la soo celin karayn. Baaqii ugu dambeeyey xalay soo saareen waxay ku tilmaameen 700 oo sano xanuunkii dadka Amxaarada gaaray waxa kaga xun 7da sano ee maanta uu 7 jirsaday maamulka Abiy waxa uu gaarsiiyey Amxaaro shacbigooda iyo dhulkooda. Marka sheekada waxaad garan kartaa xanuunka ay leedahay iyo qotada ay leedahay iyo cid maanta meel laga soo qabto weli aan lahayn xeeladii.
Waayahay, aad iyo aad baa u dhigtay. Allah karaamay, waa ku mahadcelinaya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Haddaanu qodobkaa ka tagno, dowladda Maraykanka, Donald Trump ayaa mar labaad xilka dunida Maraykanka ugu soo noqday. Saameyn weyn ayuu caalamka ku yeeshay soo noqodkiisu. Tariffkan uu sameynaya waa aragnay, hadallo aan laga fiirsanin oo la taxliilin buu ku hadlayaa. Soomaaliya saameyn ayay ku yeelatay ayaa leeyahay. Bal marka hore isbeddelkaas inta aanan u gudagelinin warqadda dowladda Soomaaliya ay dirtay arrimaha badda cas iyo baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal isbeddelka dunida Trump uu saameyntu ku yeeshay waa maxay?
Waxba isku daalin mayno. Waxa gudaha uu ku leeyahay iyana saameyn aad iyo aad u xoogan ah. Waxyaabaha markaaba Soomaali ahaan iyo Afrikaan ahaan inagu soo dhacaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo Afrikaan uu soo masaafurinayo. Saaka ugu dambeysay warka waxaa ku jirta Soomaali, Eritrean, Ethiopian, Yemen, wax alla wixii muslimiinta ahaa iyo adduunyada saddexaad in la geeyey jasiirad ku taalla, hotel ku yaala Panama oo Latin America ah, ilaa inta ay dalkooda ku noqonayaan in meesha lagu hayo, waa jeel camal oo kale. Marka saameynta ugu weyn ku yeelanaya taasi waa kow. Talabaad waxa weeye cuntadii iyo mucaawimadii oo laga jaray ilaa imika, oo runtii aad moodo dawooyinkii AIDS-ka ama cudurka caateeye la yidhaahdo, sida Kenya oo kale wax badan laga siinayey, Ethiopia oo kale oo wax ku dhow 20 milyan oo qof lagu quudin jiray mucaamada ay soo diraan Maraykanku, iyo Soomaaliya oo food aidkoodu aad u badnaa. Taasi waa xagga arrimaha isticmaaliga. Xagga arrimaha siyaasadda, runtii waxaad moodaa Trump inuu rabo inuu inta uu karo faraha kala baxo arrimaha Africa, laakiin meelo gaara uu diiradda saaro. Waxaynu islahayn ilaa iminka meelaha gaarka uu diiradda saaraya waxay ahaan kareen dagaalanka argagixisada, laakiin shalay wararka ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan inuu ka fikirayo inuu xidho saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay Africa iyo adduunyadaba. Marka ka Jabuuti oo kale oo inta badan diyaaradaha lagula dagaalamayo khawaariijta Soomaaliya iyo ISIS intaba ay kasoo kacaan. Sheekadu waxay tahay, ma xirayaa? Daraatoole waxa warbixin bixinayay ninka saldhigga Jabuuti ka ah guddoomiyaha ama taliyaha wararka. Markaa markuu warbixinta sanadka siiyey, I think inay close session ahayd baan u malaynayaa, waxaa ka soo baxay warkan odhanaya wuxuu ka fikirayaa Maraykanku inuu saldhigyadaas xidho. Definitely lacagihii badnaa oo Maraykanku bixin jiray oo dowladaha si dirita u siin jiray waxbaa iska bedelaya. Waxaa kaloo aad iyo aad wax iska bedelayaa wasaaradda ama hay-adda adduunka ee caafimaadka, World Health Organization, WHO, oo ku dhow baaba lacag la-aan darteed markuu Maraykanku qaybtiisii ka saartay. Hay-addaasina inta badan waxay wax ka qaban jirtay dalalkaas adduunyada saddexaad, gaar ahaan Africa. Siyaasadda Geeska Afrika Maraykanku weli ma ay kala soormin, laakiin laba dhinac ayaad ka arki kartaa. Waxa weeye, maalin dhexdaasa waxaa taaba yimid baadariga ugu weyn Maraykanka wiilka uu dhalay, Falwell, oo ay isku madhabad yihiin Prime Minister Abiy, diinta xagjirka ee qaybta Masiixiga ah. Waxa uu ku ballan qaaday in uu u lobby garaynayo ama u ololeyn doono dowladda Abiy. Markaa dabadeed wararka soo baxay waxa weeye in Maraykanku durba calaamad war uu soo diray uu leeyahay Tigreegu abadanba inay dagaal la saftaan Eritrea looma fadhiyo, haddii ay la saftaanna waxaanu cunaqabatayn baanu kusoo ridaynaa. Marka waxay ka timid odaygii baadariga fariinta u qaaday, laakiin odaygaas wuxuu aad iyo aad u ballan qaaday inta karaankiya. Waxaana waa odayadii habeenkii Masiixiyiintu ay u tukanayeen ayna u ducaynayeen Trump raggii ku daba taagnaa ee u dhadhawaa weeye. Taasi waa halkeeda. Ta labaad waxa weeye, Soomaaliya Maraykanku wuxuu ka damacsan yahay ilaa imika muu caddayn. Dad badan oo meelaha ka hadhadlaa way jiraan, laakiin dhowr qodob ayuuman deg deg u dulmaraya. Kow, weli Maraykanku kama noqon kamana bedelin mowqifka uu ka leeyahay midnimada iyo muqadasnimada Soomaaliya. Arrimahan la sheegaya ee Berbere iyo arrimahaasna waa arrimo horey u jiray oo ahaa inuu Maraykanku interest gaaraynayo saldhigga Berbere iyo meelo kaleba, laakiin weli uu arrintaa rabo inuu la xeeriyo ama xeerkeeda uu soo maro, iyadoona dowladda Soomaaliya mid tahay. Qodob baa jiray lagu daray mar budgetka ciidamada Maraykanka oo arrinta Berbere ka hadlayay, laakiin arrintaasi Berbere si khaasa ugamay hadlayn, waxay uga hadlaysay Berbere oo arrimaha Soomaaliya ka mid ah. Marka runtii waxaa la filan karaa, Cabdixaafid, oo arrimo aad iyo aad u culculus in siyaasadda Maraykanku ay iska bedeleyso. Keliya waxa weeye, maxay Africa ku bedeleysaa? Ma Chinay ku bedeleysaa? Maantadan waxa shir ka socda, mise xalay buu bilaabmay, magaalada Nairobi, waxa la yidhaha Sino African Conference, oo aad moodo in wadatashi ay sameynayaan dalalka Africa iyo Shiinuhu. Shiinuhu kaalinta ma buuxin karaa? Maraykanku 100% Africa ma ka laaban karaa? Ilmaha inuu ka laaban karo oo durbo warar baa ka soo baxay xafiiska xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio, oo yidhi waxbaan bedelaynaa, laakiin completely gacmahaanu kala baxaynaa arrimaha Africa kama dhigna ayuu yidhi. Marka waynu ka warsugaynaa, laakiin lazman arrimaha Africa, gaar ahaan Badda Cas iyo Geeska Afrika, kolaba Maraykanku aad iyo aad ayuu isha uga hayaa. Dhaqdhaqaaqyo badanna, Cabdixaafido, waan gudageli doonaa, arrinta Badda Cas waa ka socdaa.
Waayahay, waxaad afka ku dhufatay in dowladda Maraykanka haatan weli ay ka go-an tahay midnimada guud ee Soomaaliya. Dhowaan waxaynu maqlaynay warar soo tarayey oo suuqa aad ugugu jiro, leeyahay ictiraafkii Somaliland qarka ayuu saaran yahay. Madaxweyne Cira fursad dahab ayuu maanta haystaa. Imaaraadka, Etoobiya, Maraykanka dad ka lobby garaynaya iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isbiirsaday. Arrintu waa dhowdahay. Arrimahaas maxaa kala socotaa ama ka jira?
Horta labada dhinacba lobbyist way leeyihiin, laakiin waxaan odhan karaa labada aan ogahay anu lobbyistiga dowladda Soomaaliya hadda kolba u shaqaynaya ayaa ka miisaan culus, law firm adag oo weyn oo conservative ah oo muxaafid ah, oo waxaan u malaynayaaba ragga law firmiga mid lahaa mid ka mid ah inuuba dowladda Trump qayb ka yahay kuna jiro, xil weynna ka hayo, xilkaasoo weliba heer wasiir oo kale ah. Kuwa dhinaca kale ee Somaliland ku ololeynaya waa Nin congressmana oo dib u soo celiyey xeer lalahaa baarlamaanka Maraykanku dib ha u eego oo odhanaya Somaliland ha la ictiraafo. Laakiin waxaad moodaa senataro weliba gaar ahaan labada dhinac labada aqal isugu jira arrinta ay ka yar biyo diideen, meeshiina weli uu yaallo. Laakiin waxa cad uun in mar haddii Congress member uu qodob soo jeediyo uu la yidhaahdo mooshinka ha la ii eego, mooshinka markaa waxaa loo dirayaa cilmi baadhis. Markaa qolada cilmi baadhistu inay soo eegaan iyagu markaa inay shula mashal reportka soo gudbiyaan. Taas waa iska process meesheeda jirta. Laakiin kuwa Soomaaliya lobbyga ugu jira waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku aanay arrintaas waxba iska bedelin. Haweeneyda u ahayd Maraykanka arrimaha Qaramada Midoobey u fadhiday oo hadda dib loogu soo celiyey Congresskana, maalinay hadlaysay waxay caddaysay inaanu hadalkee arrimaha Soomaaliya iyo meeshii ka qabeen iyo meeshii ka joogeen waxba aanay iska bedelin. Keliya waxa weeye rag badan oo meel hoose kaga jira Republicanka oo Heritage Foundation hay'ad la yidhaahdo oo cilmi baadhisa waxna lasoo diyaarisay markuu Trump ahaa musharaxa, maaha hadda, markuu musharaxa ahaa, qodob ku darsatay in Africa uu gacmaha ka yaraysto kalana baxo, Somalilandna in la ictiraafo in la isku dayo. Laakiin weli waxa arrintaas
Hay'addaas uma uusan ahayn tii Muuse Biixi martigelisay. Heritage waa hay'addii martigelisay Muuse Biixi.
Ha, watan kuleeyahay waa iska cilmi baadhis, waana dad hoose oo runtii dad culculus oo aan isleeyahay hadda dowladda Trump ayay meel sare kaga jiraan weli iima muuqdaan. Waa academics, waa researchers, laakiin waxaad arrimahaas ka warwareysaa marka ay ama wasiir dowladda Maraykanka ku jira ama nin u dhow, aad iyo aad ugu dhow oo senator ah oo arrinta qaato. Marco Rubio wuxuu ku caanbaxay in uu ruugcadaa yahay xagga arrimaha sanadka, muddo dheer uu kusoo jiray foreign policyga Maraykankana oo aad iyo aad u yaqaano. Marka isagoo qaybta State Departmentka jooga weli arrimahaas mabuu faragelinba. Xataa African Under Secretary for Africa Affairs weli looma dooran. Ninka Carabka ee sodoga u yahay Trump oo keliya isna lagu tilmaamayo senior advisor inuu tago Africa, uu soo wargeliyo Nigeria, meelaha u yaqaano. Intaan waxaan ka ahayn arrimaha Africa weliba muu gacan qaaday.
Waayahay, intaa haddaanu intaa uga baxno, waxaa jirta warqad aad u qabsatay suuqa, dowladda Soomaaliya dirtay ayaa la yiri. Dowladdu si public uma sheegin, laakiin waa war lagu kalsoonaan karo dowladda warqaddaas inay ka dambeysay. Maxaynu kala soconnaa?
Runtii warqadda saad u aragtaa dadku anaan u arkay, warqaddu waxay ahayd warqad ay dowladda Soomaaliya, haddii ay iyadu leedahay, dee sidaad sheegtayna loo badin kara inay iyadu leedahay, waayo ilaa imika may odhan dowladdu ma lihin, waana wiig iyo wax la jiraa dhaafay, inay dowladda Soomaaliya rabtay inay wax kasta ka hor dhacdo dhaqdhaqaaqyada socda, isherdiga istiraatiijiyadda iyo geopolitics Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Carabta intaba iska bedelaya, inay rabto inay ka hor dhacdo, islamarkaana xulifada ugu muhiimsan ay dhinaceeda soo mariso oo Maraykanka ah. Waad la socotaa arrintan laleeyahay Badda Cas dhowr xoog ayaa soo baxay. Xoog waa xoogan la yidhaahdo dalalka kulaalaya Badda Cas oo Sacuudigu madax ka yahay, oo abadan diidan laba dal inaanay shuqul ku yeelan Badda Cas, Yuhuudda iyo Itoobiyaanka. Dhinac kalena waxaa jira Yuhuudda iyo Itoobiyaanka oo iskaashanaya Etoobiya inay dhinaca Yuhuudda kasoo gasho markii dhinacna ka xidhmay. Dhinacan Sacuudiga waa Sacuudiga, waa Masaarida, Egypt waa Jordan, waa Jabuuti, waa Eritrea iyo Soomaaliya, inkastoo ina Badda Cas wax ku lahayn, laakiin iyadana lagu soo daray. Gacanka Carabta isna waa ilaa Carab dad badan, dalal badan baa ku hardeeyaya. Soomaaliya inuu si gaara takhasus ugu yahay ama uu gaar u yahay. Waxaa jira oo kale, Cabdixaafid, oo dad badan waxyaaba badan aanay ka warqabin oo ah dowladda Ethiopia iyadoo isticmaalaysa hay'adaha ay markaa uga tunweyn tahay sida AU-da ama Midowga Africa iyo IGAD, inay intuba durusado iyo surveyo iyo culum raadis iyo cilmi baaris wadaan sidii Badda Cas iyo Gacanka Carabta ay u noqon lahaayeen khayraad ay leeyihiin dalalkan la yidhaahdo Geeska Afrika. Marka Etoobiya halkaasna runtii iyada ka dambaysa. Dhowr daraasadoon arkay waxay sheegayaan in kuwan adduunkee baratamaya ku tartamaya kuwa lamida oo iyana ka sheekaynaya arrimaha waxna ku leh Badda Cas, go'aanana ka gaari kara iyagoo huwan ah. Haddii ay huwan yihiin Geeska Africana ama waxa la yidhaahdo IGAD, in markaa danaha Etoobiya ay halkaa ka fulin karto. Marka taasna waa dhinaceeda. Marka xoogag badan ilaa China ilaa Maraykanka oo isagu si fiican aan usoo gelin Badda Cas, laakiin xagga Yuhuudda inuu kasoo galo la rabo, intuba waa ku hardiyaan. Keliya hadda waxaan ognahay Etoobiya in ay runtii meel xun ka taagan tahay arrimaha Badda Cas, sababtoo ah arrintii Soomaaliya way ku hungowday ilaa intaan ognahay ee ahayd inay xoog ku qabsato ama ku durduriso Soomaaliya. Taa dib bay uga laabatay. MOU-dii ay sanad iyo waxoogay ka hor u bilowdayna meel ay ku dambeysay iyo cid hadal haysa abadan ma jirto, ama Hargeysa ha noqoto ama Addis Ababa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto. Arrintaasi wax dhintay, sidaan dhowr jeer oo horan kuu sheegay, wax dhintay bay u eg tahay. Keliya waxa weeye hadda Etoobiya isheeda dagaal waxay kusii jeedisay dhinaca Eritrea, Casab oy rabto wixii Soomaaliya ay ka weyday oo ahaa xataa hadday Soomaaliya xoog ku qabsan lahayd badaheeda, legally iyo qawaaniinta adduunka u taalla umay meel mareen. Hadda waxaad moodaa looyara inay kula talinayaan oo ay leeyihiin haddaad xagga Asmara iyo Eritrea marto, maadaama ay idinka mar Etoobiya lahaan jirtay, in bal halkaas khayr uga soo bixi karo. Marka xoogga Etoobiya hadda leedahay waxay kusii jeedisay dhinacaas Eritrea, iyadoo tababaraysa ciidamo isku dhafan oo Canfar, Oromo iyo Etoobiyaan kala ah.
Etoobiya arrintii saldhig military inay Badda Cas ka samaysato dowladda Soomaaliya ay kala hadlaysay Turkiga, wixii ka dhacay waad ogeed, ee goobjoog baad ahayd, halkan waanu kaa wareysanay. Arrintaas xagee ku dambeysay dowladda Etoobiya? Se arrintaa ma kuu muuqataa haatan inaysan miro dhalaynin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka diiday sida wararku ay sheegayaan?
Waa runta, Xasan markii ugu dambeysay wuxuu ka diiday wax Etoobiya ama dhisata ama wax ku leedahay. Waxa keliya tay Soomaaliya tiri waxaan ogolahay in shuruucda caalamka iyadoo la adeegsanayo in wax wada qabsi, laakiin Soomaaliya badaheeda ay dhisato, dekeda ay dhisato. Markay dhisatana haddii Etoobiya diyaar u tahay ay kira iyo waxyaaba lamida la timaado. Horta shirkadu halkaasay joogtay. Shirkii ugu dambeeyey oo technicalka loo diyaarinaya la qabtay waa kii maalinta February baan jeclahay lagu qabtay Ankara. Kaasna wax murti ama ahayn, laakiin waxay ahayd dib us aragga dambe ee technical teamsku ay arkayaan in bal la qoondeeyo. Taasna waxaa la sheegayaa ma June bay is arkayaan, ma May bay is arkayaan, xogteeda taa weli ma hayo, laakiin shirka soo socda ee labada dhinac ay wada fadhiistaan baa muhiim ah, Cabdixaafidow. Waa ka lagaga hadlayo wadaxaajoodku qodobada uu ku fadhiisanayo iyo meesha uu ku biyo shubanayo iyo micnaha iyo murtida uu yeelanayo. Marka shirkaas soo socda oo weli la cayimin waqtigiisa go-an, laakiin tentatively la ogyahay May dhammaadkeeda, June, kaas inaynu isha ku hayn doonay noqonaysaa.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaq ayuu diray, maamul madaxda maamul goboleedyada uu diray sidii dalka nabad loogu soo dabaalin lahaa, Al-Shabaabna loogaga laysaga kaashan lahaa. Arrintaas aad ayaa loo soo dhaweeyey, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay ka biyo diidan yihiin. Aan wada hadalno, waa aan heshiino, aan wada hadalno waxay ka fiican tahay cidna loo joojin maayo, annagaa xukunka hayna. Maxaa kaaga baxay? Muxuuse daarayaa baaqaas? Maxaa laga rajaynayaa inuu miro noocee uu dhalo haddii madaxda dowladda Soomaaliya tan dhexe iyo maamul goboleedyadu aragti guud ay ka yeeshaan amniga dalkan oo iskhilaafka dhexdooda meel la dhigo?
Horta runtii waa lasoo dhaweynayaa. Anigu personally ana sidaad sheegtay aad baan usoo dhaweynayaa in madaxweynuhu uu baaq diro, uu yidhaahdo wada hadal Soomaaliya lagu samata bixinayo ha laysugu yimaado. Waad ogtahay waa la kala maqnaa, si xun waa loo kala maqnaa runta markaynu sheegno, waana la kala baaday, waana lasii kala fogaanaya muddo dheerna. Halka waynu ka sheegnay, Cabdixaafido, inay muhiim tahay in laysku yimaado. Ninkii la odhan jiray Saxnuun oo 1991-92 ahaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba, markuu Soomaaliya saa u eego muddo ka shaqeeyey, shaqadiina ay ka dhammaatay, buu qoray la yidhaahdo Missed Opportunities, fursadihii kaa baxsaday. Fursadihii kaa baxsaday wuxuu sheegay intaanu dalku baabi'in, intaanay waxaanay soo bixin, intaanay argagixisadu dhalan, in siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya ay ka heshiiyeen. Anigu berigaa dabadeed muddo ka dambe warqad kalaan qoray oon lahaa dalkii aan lahayn indheer garad iyo because marka uu isagu yidhi fursadda ayaa lumin, fursaddii waa la lumiyey.
Fursaddaa la lumiyey baa isa soo tartay oo waxyaabo badan oo dhibaatooyin dalka u keenay, inkastoo moodo hadda in laga soo bogsanayo. I think arrintan hadda timid yaanay noqon horta ko missed opportunity ama fursad kaa fakatay. Dal ma dhismi karo, horena uma socon karo haddii waaxaha dalku uu ka dhisan, weliba markuu argagixiso la dagaalamayo. No person is less important. Shaksi ama hay'ad ama gacan ka mida dowladda oon loo baahnayn ma jirto. Federaalka dowladda in ay awoodda hayso waa loo baahan yahay. In federal member statesku ay role ka ciyaaraan arrimaha Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada waa loo baahan yahay. A very good example waa arrintaa Puntland aad sheegayso. Dagaalka ISIS ka dhexe ka socda waa mid la qiimo ah lana culays ah kan kale Khawaariijtu ay ku hayso qaybta southka. Marka waxaad garan kartaa, Soomaaliya no state is safe maanta. State safe ka noqonaya Khawaariija ma jirto. Marka dowlad federaal oo keliyata lama dagaalami karto, dowlad goboleed keliyata lama dagaalami karto. Waxaad imagine garaysaa hadda hadduu dadku isku tolan yahay. Muddo dheerna waxaan nidhi xataa dal ciidamada gobolada jooga iyo kuwa dowladda in la mideeyo ay mid noqdaan waa lama maarmaan. Waxaad maanta imagine garaysaa ciidamada Muqdisho ka imanaya federaalka oo dhinacan kasoo gelaya iyo Jubbaland oo Jamaame iyo Jilib dhinacan kasoo riixda. Basically sandwich baa la gelin kari lahaa muddo, waxna waa laga qaban kari lahaa. In la baabi'in kari lahaa in kale ma hubo. Bimacna waxa weeye waa lama huraan in ay wada shaqeeyaan. I think waxay ku xidhnaanaysaa, Cabdixaafid, oo hadhow toole baaqi waa baxay, sida baaqa loo ajiibayo iyo sida loo hardaaminayo kala qiimeynta iyo kala mudnaanta qaybaha kala duwan ee dowladda ama wax ka tirsanaya ama la rabo inay la shaqeeyaan. Dowlad goboleedyadii baa jira, golihii nabadgelyada ee wada lahaayeen dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexaa jira, xisbiyada mucaaridka iyo leaderskaa jira, indheergaradka iyo bulshadaa jirta. Marka all these people iyo dowladda dhexe oo rukunkii waa sidii laysuu keeni lahaa, waxna lagu heshiin lahaa. Horta waa muhiim, waana fiirin doonaa, laakiin personally runtii arrin lasoo dhaweeyey way artahay. It's about time, waqtigeedii baa la gaadhay, waa waqti munaasiba.
Annagoon ku dheeraanaynin, sidee baaqaas tusaale Jubbaland oo kale ay uga jawaabaysaa ayaad is leedahay, marka Jubbaland lagu eedeeyey madaxweynaheedu inuu yahay nin khayaano qaran geystay oo warrant loo jaray, asaga maamulkiisa oo Axmed Madoobe ayaguna sidoo kale ay yeeleen? Puntland ay tiri annagu shuqul kuma lihin dowladda dhexe waxay wado, beri baanu ka nahay. Dhinaca kalese ma kuu muuqataa in baaqan xilli hore ay ahayd, 2 sano ka hor oo kale, sanad iyo bar ka hor oo kale in lagu baaqa inay ahayd, intaan xeeriyo fandhaal kala dhicin?
Horta it's never too late. Wax haddii aad goal leedahay ood hadaf leedahay, meel aad odhanayso waan quusto, waan jooga, waan ka joogsanayaa oo la yidhaahdaa ma jirto. Marka hadda maadaama dalku xasaasi, waqti xasaasi oo marayo, anu waxaan isleeyahay waa munaasib. Arrimaha aad kaga dhawaajisay oo horey u dhacayna, Cabdixaafid, waxa Soomaalidu tiraahdo "gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa". Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaq uunbuu soo tuuray, Madaxweyne Axmed Islaan waa ka jawaabay. Waxaan u malaynayaa Puntland shakhsiyaad waa ka jawaabeen, laakiin maan aragano, laakiin waxaan filaynaa inay ka jawaabayaan. Saddexda kalena I think ma diidanaan u malaynaya. Arrimaha aad kaga dhawaajisay waxaan isleeyahay waa arrimo dadka talada haya ay hoos ahaan intaan gogashu fidsamin. Hadda gogashi waa lagu baaqay, weli lama fidin, qaabkii loo fidinayeyna lama sheegin. Inta aan heerkaa la gaadhin, waxay siyaasaddu ku faraysaa in madaxdu iyagu si gaara ay u wada hadlaan, in turxaamaha aad sheegtay la bixiyo oo xundufta iyo macnihii waxaas meelaha murgan laga saaro. Marka laga saaro, siyaasaddu marna way kululaataa, waxyaaba ad adag baa la isku yidhaahdaa. Marka xal la rabana, waxyaabihii adkaa solution baa loo helaa. Marka intaan gogasha la fidin, waxaan isleeyahay, rajaynayaana, qalb maskaxduna ay siinaysaa, Cabdixaafidow, in dhowr telefoon iyo dhowr hoos ka sheek wada sheekaysi, Ameerika ha noqoto ama si kale ha noqotay, dadka muhiimka ah ay ka wada hadlayaan. Marka ay arrimaha xaliyaan oo arrimahaad sheegtay laga saaro badka, meela lagu hubsado, Then nidaamkii gogasha loo fidin lahaa, meeshii la isugu iman lahaa, ciddii iman lahayd iyo sidii loo kala munaasabadayn lahaa, munaasib loo kala siin lahaa, in arrimahaasaa loo xeeriyo. Laakiin muhiimaddu, Cabdi, waxa weeye, aniga personally, Faysal ahaan, ninkaas 1992 waxa qoray "missed opportunity", fursad fakatay yaanay maanta noqon. Adduunku wuxuu marayaa heer runtii aynaan arag marka laga yimaado Second World War. Anigu waxaan la imid theory aan weli cidi la iman oo dhowr jeer meelaan ka sheegay, khudbadan aan ka jeediyey. Saddex jeer, saddex jeer baa Soomaalidu hungowday inta taariikhdeena casriga ah. Mid waa waktigii Berlin Conference oo la qaybsanayay. Shirkaasi markuu dhammaaday, waxaynu kusoo toosnay inagoo dal kastoo Yuruba iyo qayb Etoobiya midba mid la siiyey, sidii hadiyadii iyo arigii iyo geelii la qaybsanayay. Markii labaad marka inagoon ku hungownay, markii Etoobiya waan ku najaxday. Markii labaadna waxay ahayd markuu dhammaaday Second World Warki, dagaalkii adduunyada labaad, maadaama Itoobiyana ay xilligaa gacansaar la lahayd Ingiriiska, Ingiriiska iyo Allies forcekiina ay guuleysteen. Waxaan kusoo gaarnay intii hore laynaga bixiyey mooye 1945 to 54 Hawd Reserve Area oo qiimo badan iyo intii kale Ogaadeenaya ahayd oon sharci ahayn markii hore, in labadaaba loogu duubay saxeexa. Waa markii labaad ee adduunku isbedelay, ee khariido badani soo baxeen, ee dal soo baxeen, ee Yuhuudda la sameeyey. Innaga waa lana sii kala qaybay, taana waan ku hungoonay. Marka saddexaad waa hadda oo Gacanka Carabta iyo Badda Cas ay muhiimad ka yihiin isherdiga siyaasadda adduunyada. Awal waxaynu daba carari jirnay dhulkana inaga qaadi jiray dalal Yurubiyan ah oo diiwaangeliya wax kastay sameeyaan, oo hadda haddii aynu xoog yeelano, dalalka inaga baxay ee Soomaalida laga qaaday dacwadaha adduunka international court la geyn karo, oo Ingiriisku wax kasta uu diiwaangeliyey. Hadda xoogaga ina boobaya waa dalalka Carabta oon waxba qorin, waxba tixgelin, shuruuc aan lahayn, shakhsiyaad la macaamila. Haddii maanta Abiya ay siiyaan Bosaaso ama Marka ama meel kale, meel aad u ciidanba male. Marka xoogga ugu weyn iyo culayska ugu weyn ee herdiga adduunyada maanta ka jira innaga ina saameynaya, lagama yaabo inuu Trump iyo kuwaa noqdo. Directly waxa inoo saameyn doona United Arab Emirates iyo dalalkan Carabta iyo dalalkan Bari Dhexe oon ku tilmaamay xoogaga dhexe, xoogagii waaweynaa maaha, xoogaga levelka labaad, inagu levelka saddexaad ee hoosaana. Khatartaasaynu ku jirnaa. Khatartaasna waxaa lagaga bixi karaa Soomaalidoo tala meel dhigata. Meesha doonay Somaliland noqo, Puntland noqo, Jubbaland noqo, South noqo, haddaanay ilan berigan la qaybinayo dhulka Soomaalidaba ismaynaan lahayn hebel iyo hebel baa dhinaca u goy ama hebel baa la qabsan. Marka haddaan hadda talada Soomaalidu meel aanay dhigin, labadaa khariidadood iyo labadaa xilli wixii inagu dhacay wax lamida oo weliba ka xanuun kulul oo dalal aan shuruuc lahayn oon waxba diiwaangelin ay hormoodka yihiin baa ummadda Soomaaliyeed ku dhici doona. Waana arrimahaas in laga wada sheekaystaa.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, shirka madaxweynuhu ku baaqay haddii uu hanaqaado oo laab xaarni lagu galo oo danta guud loo adeego, miro noocee ayaa qaranka Soomaaliya, dadka Soomaaliya uga soo baxay?
Wallahi taa ma sheegi karno. Waxaan sheegi karnaa marka ay shirarka ugu horreysa ajendayaasha soo dhigaan iyo ajendayaasha laga hadlayo iyo sida loo wada hadlayo. Waad ogtay, arrimo badan oo cakaran baa jira oo isku hayaan labada dhinac. Macnihii hadafka weyne waa in dalka la samata bixiyo, argagixisadana la dagaalamo, laakiin intaan kuwa meeshaa la gaadhin oon hadafka lagu ragaadin, waxyaaba caqabado ku ahaa ilaa maanta ayaa jira. Xagee laga bilaabaya? Maxay isku afgaranayaan? Maxay isku footinayaan? Shire waa saad sheegtay, wadahadalla waa aan isfahano. Waxay keenaan war hebelow maxaad ka tegi kartaa, hebeley maxaad dhaafi kartaa, maxaan kuu footiyaa, wax noocaasa, maxaa hadda la qaban karaa, maxaa dib loo dhigi karaa. Arrimahaas waxaan ka hadli karnaa, Cabdixaafido, insha Allah waqti noonu heli doonaa marka aynu ajendaha ugu horreeya aragno, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe marka ay wada fadhiistaan waxay ka wada hadlaan.
Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga, sida maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed ugu heshiishay iyo mar walbaba hadafka guud sidaad u asiibtid oo ah in dad iyo dal la tala bixiyo, la samata bixiyo, oo muhiimadda ugu weyn ay taas tahay, waana waajib qof kastoo Soomaaliya saaran. Waktigaaga waa kaaga mahad celinaya 100%. Daawadaan idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkeena intaas ayuu ku eegahay. Nabadgelyo.